Wafdigan uu hoggaaminaya wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayay qayb ka yihiin wasiirada warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani, khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo xildhibaan Saleemaan Cali Koore. Waxaanay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo dadweynaha halkaasi kala hadlay wafdigan wasiirada ah iyo welibana badhasaabka gobolka Sool ayaa waxa ay dadweynaha deegaankaasi u sheegeen inay mashaariic horumarineed xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo ka fulin doonto degmadaasi, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay dadweynaha degmadaasi inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaha oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Sool.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan xoogga saari doono gobollada bariga, dowladdana xoogga saari doonto oo la soo gaadhsiin doono gobolladii kale ee galbeedka la gaadhsiin doono. Marka waxaan idinka rajaynaynaa reer Xudun haddaad tihiin inay idinkuna darbanaataan, waxaad ka hadlaysaan ee waxqabad noqotaa oo aynu danta shakhsiga iska ilownaa.
Gobonnimo iyo mahadnaq baa muujiseen. Waxaa yaree dowladda horodhaca ah ee bilowga ee ka yimi oo aan qabo in wax badan ka dambayn doonaan. Saddexdan mashruuc iyo mashruuc isagana qolada wasaaradda xanaanada xooluhu inkastuu yar yahay ii soo xil saaratay inaan isla furo oo xoogaa yahay, laakiin waa bilow.
Waxaanan qabaa markaad isdiiwaan geliso dhakhtarna baryi maysid, maxaan ku dhahday, horumar kalena da baryi maysid. Iyagoo dadku soconaya, ka madaxweynaha doonaya iyo ka baarlamaanka doonaya iyo ka meeyarka gobolka doonaya, giddigood iyagoo wada socday hadday Xudunimo waayaan iyo Awrboogays iyo Jiidali iyo Adha Caddeeye iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle haddii aad ku arki weydaan iyagoo Hargeysa soo dareertay, maalin kalenu ka wada sheekaysan doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waxgaradka iyo qoorweynta ummadda reer Sool iyo Sanaag Bari u dhigay gogol. Maaha gogol beena, waa mid runa. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, inaannu idin turxaan saarno. Waxaannu doonaynaa tabashadiinna inaannu bi'inno. Waxaannu doonaynaa haddii saluug iyo qawad idinku jiro inaynu wax wada qaybsanno. Qaranka waynu wada leenayno, nala qaybsada, qarqarkana qabsada, intiina goosta. Sidaa la sheegayo, ka qaybgala diiwaangelinaha iyo doorashooyinka. Muxuu ahaa, rag dudi kale ma tiidin, rag wax wadale baynu nahay. Ninka halkan Xudun ku nool Xamar waxaa uga dhow oo ka xigaa Hargeysa, Garadag iyo Caynaba oo maanta dhawaaqoodu kaa inoo baxayaa. Ummaduhu siday isu yihiin, labada Ilaahay baa isu doora, laba Ilaahay baa u daawo qaada ayay Soomaalidu ku maamaadaa, labana iyagaa daawo qaata. Waxaynu nahay kuwii Ilaahay isu daawo qaaday.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.